Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland waa lama taabtaan. Ma duushaayo Puntland saddex calanna male, hal calanoo Puntland la leeyahay leedahay, kaasna waa muqadas. Inta duruufta ku maqanna gacan qabow baan ku dhaqaynaa, waana keenaynaa. Inta joogtana waa la dhaqaaya. Sharciga Puntland baana adduunku ku kala soconaya.
Faysal, taa Macnaheedu calaamadan saaran midka lambar wanka xagga hoose.
Hal mid oo Puntland la dhahaa ka socda, wax kaloo dhan ma jiraan. Puntlandti weyneyd oo 98-dii baa ka socda. Inta duruuf ku maqan waxay la mid tahay Bu'aale, magaalo madaxda Jubbaland baa duruuf ku maqan. Waxaa ku maqan Jamaame oo Kismaayo agteeda duruuf ku maqan. Waxaa ku maqan Kusuuma.
Yar baa ii dhiman, wax Yar 100 gaadha ku socon.
Kansuumaa duruuf ku maqan. Waxaa duruuf ku maqan Xudur baa duruuf ku maqan. Waxaa duruuf ku maqan Baraawe oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso bayna imaan karin Koonfur Galbeed. Laascaanana waxay ka mid tahay dadka duruufta ku maqan bay ka mid tahay. Annaga duruuf bay nooga maqan tahay. Laascaana waa dadkeenna, waa dalkeenna, waa Puntland. Cabashadooda waa dhegaysanaynaa, gacan qaboo waan ku dhaqaynaa, waxay rabaanna waa u samaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Dastuurkeenana amraaya, buuq iyo qaylana uma baahnin. Waa mahadsanta.
Waay, boqolka ku turiyey waa caddaatay hadda, waa ogaad, waa iska furay, waa hagaagay.
Kale dadkana way hadleen. Waan ku salaamayaa.
Ar qof Dhulbahantoo dood aan caytamin ku hadli kara keen.
Kuwa hoose ayay dalbanayaan.
Ma dusha abaan horta long time saaxiibkay, long time.
Dooda ma lihidin, dooda ma lihidin hadda. Hana Puntlander baa tahay markaa.
Hay markaan leeyahay ii yeer.
Aniga xilli dambe ii tahay, waa ka dhacayaa. Dhammaan dadkana waa salaamaya inaad macaan qof kale ugu soo bedelo insha Allah.
Haye.
Aniga hadda 6dii aroornimo bay ii tahay.
Waaye.
Inadeer waan ku salaamaya wallahi, shantii bar bay ii tahay, waaba saama leela caawa, ma fahan.
Anaa meesha kasii wadaya.
Waayahay, Khaatumo yaan duldhignaa? Khaatumo yaan duldhignaa? Maakhir waxa weeyaan lafteeda meesha waa laga rabaa.
Saaran yahay, fiiri, qofku libaaxa u saaran yahay.
Ma duushaayo Puntland inaad ixtiraamtid baa kuu fiican. Fiiri, ma duushaa Puntland inaad kala jirtid xaq uma lid. Puntland calankii weynaayo Puntland halkaa soo saar. Puntland gareyd halkaa soo saar.
Mame doodaa saas faisa baa hala.
Dhal sultaan baa Lafa hore ah.
Doodaa sidaas.
Soo saar calanka Puntland.
Doodaa sidaas ugu ixtiraam. Qofka ay u qoran tahay gurma.
Dhal sultaan gooraha baqadka Haye, gooraha baqadka kaa xumaa hadda u hagaagay.
Gurma qoranta libaaxa u saaran yahay. Qofkaas
Dhammaantiin muudgala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa idin salaamayaa.
Haye, waa kuu saaraya.
Calanka horta ma duushaayow, nin wax badan og baa tahay.
Toobigana waa la
Calanka Maakhir inaa u sarraysiisid xaq baa u leedahay. Calan 300 oo sano soo jiray, dadka dhowaan soo baxa ah ee qalbigu jaban yahay inaad ugu hoosaysiisidna xaq baad u lahayd. Laandheere laandheere dhalay. Aad iyo aad horta waa kugu hambalyeynayaa taas in adeer aad baad u taqaanaa wixii jirayba, aad baad u taqaanaa calankii ilaa Berbere ka lulanayay 200 oo sano ka hor, yaa inaad kor gelaysid run bay ahayd, taasu xaq bay ahayd, waadna ku saxan tahay. Marka hore taas waa kugu hambalyeynayaa. Maamulka argagixisada ah ee Garowe calankoodana inaad taxadka gelisid xaq bay ahayd, aad iyo aad.
Hadalkao dhan inoo siyaasadeeya qolka waan hagaajinay, gabadha Faysana waan ka celcelinayna
Halka horta waxaan ka salaamayaa Ha, in adeer de anigu wallaahi waa u aqaanaa, wallaahi in adeer waan u aqaanaa. Aniga magacooda dhabta aan waxaan u aqaanaa Daacishland. Marka maadaama magacyada aan lagu dhawaaqi karin, dee argagixiso in loo adeegsado maanay ahayn in adeer. Marka waa caadi, taas wax dhiba ma leh in adeer. Horta taas waa ku saxan tahay. Gabdhahan iyo nimanka halka ka qaylinaya oo moodaya inay iyagu Ceel Buur wax ka sameeyeen.
Boqolka sii gaadhsiiya qolkii hadduu hagaagay wixii caawa dhan haystay hadda ka baxeen sababtoo kor baa aadiyey.
Ceel Buur waxba kamaydaan samayn. Laba wiiloo ilma adeera baa meesha isku bacbacsanayay oo kala adadkaanayay, isbahalkeynayay ee ma jiro cid soo dhex gashay iyo wax Puntland la yiraahdo ama Puntland la yiraahdo oo meeshan yimi ma jirto. Sideedana deegaanadaas burcadbadeedu maba timaado weligeed, nin burcadbadeedi ma iman, laakiinse waxa yimaada niman waa jiraan horgollo u ah oo u adeega oo meesha ka shaqeeya waa jiraan, waa taas ma dafirayo. Niman ku shaqeeya siyaasadooda waa jiraan oo maaragtay la khalday. Tan kale waxaan halkan ka caddaynayaa 1998 Warsangeli meel uu ku shiray oo maamulka burcadbadeeda wax ku darsaday ma jiro, laakiin wax jiray dhowr oday oo tegey magaalooyinka, laba magaalo ka tegey, Dhaharna ka tegey afar oday. Afar odayna waxay ka tageen meesha la dhaho Baran way tageen. Markay tageenna iyaga laftarkoodii baa arkay meesha inay maaragtay waxa lagu walaaqaya argagixiso iyo wax noocaasa iyo maaragtay maamul aan jirin in laga dhiso.
Bay ahayd markii loogu talagalayna wayba isqabteen. Qofkii Puntland joogay xilligii la dhisayeyna waa ogyahay, laba guddi iyagoo kala ah oo laba kooxood ah bay fadhiisteen maalintii meesha oo way isqabteen, wayna isku khilaafeen markiiba waxa meesha ka jira. Mana jiro saxiix Warsangeli leeyahay oo halkaa yaala.
Wax yar Suldaama, raalli Ahow, gabadha Fayse Rulley falow siiya. Ciwaankeedii hore ma aha, waa ciwaan biljiri ah.
Balaari Balaari oo follow ii raadi.
20-kaas.
Ciwaankayga hore ma anigana filo la siiyo madusha abwa.
Ah, gabadha Fayse Rulley baa hor dalbatay gabadha Siida.
Waayahay. Marka in adeer maxaa tani ma jiro wax saxiix oo halkaa yaala meeshana, weli laguma kala bixin. Xaaladuna mar kalaa la saxayaa, waana lasoo bahalkaynayaa, waana la waxaynayaa. Haddana abwaanku de meel dheer ma aadina, isla deegaanadunbuu joogaa. Xoogaa wiili nin in adeerkiisa Xuseen Dheere la yiraahdo baa dhinac kasoo jeestay, dhinacna isagaa kasoo jeeday. Marka labadaa nin uunoo labadaa iyo inan kaloo Citilo la dhaho iyo waxaasuunbaa la isku diidaya inay isdilaan mooyaane, wax kale meesha kama jiraan. Dadka buunbuuninaya oo wax weyn ka dhigaya ma jiro hal nin oo argagixiso ah, hal nin ama sarkaal ha noqdo ama wiil yaroo askariya ha noqdo, hal qof oo argagixiso ah oo Ceel Buh maanta tegay ama ku sugan ma jirto. Taasaa waxay kuu cadaynaysaa in ay meesha dadka isku hayaa dad ilmaadeera keliya yihiin. Ma jirto wax lagu arki lahaa qof argagixiso ah, wax lagu arki lahaa qof budhcadbadeeda, dee calaamadaha lagu yaqaano dadka halka ka hadlaya baa lagu arki lahaa. Ma jirto, mana joogaan. Marka taasaa ku tusinaysa inaanay jirinba in ay tageen dadka ay maaragtay ka hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaan toona ma joogaan. Meeshuna waa Maakhirland, dhulkuna waa Maakhirland, calankuna waa Maakhir. Wax la yiraahdo maamul kaleetona kama jiro. Dhulka iyo deegaankuna waa Maakhir. Dad talin jirayna cidna u tali mayso. Meesha sandalad guunaa fadhida, meesha sandalatul Warsangeli baa ka shaqaysa, ilaa kulli kasoo talisay. 40 nin ee jooga meelaha ee argagixisadana cid wax ka qoraysaa ma jirto. Waa niman shaqo tegay. Aadna waa ku salaamaya walaalintaas kaga baxaya anigu.
Aniga hadalkaysii marka madusha hadalkaysii marka
Ama adiga anaa kaa soo anaa
maya maya maya.
Ma Maxamed Cali baa Maxamed Cali baa Maxamed Cali baa.
Waa in qof la indhaxaysiiye. Waxaan fiiri barnaamijka meeg ma aha, waa in qof la indhaxaysiiya.
Meeg ma aha. Ah.
Maxaa Haddaba Maxamed Cali baa
Ilaa anigu barnaamijka waxaan usoo furnay
Fatarayaasha weeyaan iyagu.
Ha, barnaamijka waxaan usoo aan usoo furnay inaan bal
Ah, Faysal Rulley falowga usii wada.
Xaaladiina inaan ogaano horta aad iyo aad.
Waa soo wataa madusha, waa soo wataa iyo hadal.
Hanada waan ku siinaya, waan ku siinaya hanada, hadal baan kuu keeni doonaa. Siida.
Waxaan rabnaa
Waa soo wataa.
Ee mudgal waa yahay mudgal. Horta aragtiyada hadda is haysto iyo dooda halkay u dhacayso iyo meeshay wax ka jiraan dad fahmayaan. Horta laba aragti baa is hayso, oo aragti dhahayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka uu leeyahay waa in si degdega loo soo dhammaystiraa maamulka SSC Khaatumo, iyo maamulka Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, asaguna leh Sanaag dagaal wax lagu qaadaya ma jiro. Waxaan rabaa 2026-ka waxaan u tartamayaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa la aadigeed waxaan ku bedelanayaa wax la yidhaahdo maxay ahayto xildhibaanada. Horta aragtiyada is hayso waa taa. Dadkani maxay ahaayeen marka? Puntland waxaa la yidhi hadduu alifku ka qaldamo shaygu albakra lagama saxo. Waan ogsoonnahay duruufaha dadka ay ku noolaayeen, matalaadooda waxay ahayd, xaaladuhu halkay marayeen. Horta Puntland waxaa ku dhacday maalin Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintii horta ay qabashada lahaana lama qaban. Horta Puntland duruufaha qabtay waxa waaye gurdarro bay iska noqdeen, maadaama aysan siyaasadooda aad baryahan u laciiftay. Horta khatar uga weyneyd ma jirin dagaalka ay gashay gurdanka ahaa, dagaalkii Laascaano ay gashay Puntland khatar uga weyn ma jirin, waayo dadka reer SSC waxay u dagaalamayeen, ay u dhimanayeen, ay ugu samreeyeen guryahoodii la duqeeyo, in dadkoodii la laayo, in odayaashooda dhintaan, inay maanta meesha ay joogaan ay gaaraan bay ahayd. Ay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland ay samaystaan. Halkaasi marka waa wixii uu Cadde Muuse ka gabaday, Faroola ka gabaday, Duwey ka gabaday, ayaa Dani iyo nidaamkiisii ku fududaadeen oo ay galeen. Wixiina mar haddaad qalad samayso, qaldaama qaldaal aaminada noocaasoo kale ah ma dhaafto. Ninka raggaana garabkaagaa laga eegaa. Arrintan maanta arrin wax laga qaban kara ma aha. Faa'ise iyo waa dhegeysanaya Cumar, waxay ku doodayeen dalku waa Puntland. Puntland dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee kooda waxa uu qoran shan gobol iyo degmada Buuhoodle, laakiin maanta marxalad buu la taagan yahay, lama taagna maanta. Maanta dunida dowladdii ee aqoonsanayd dowladda federaalka ah Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa maanta iyo ciidamadii dowladda ayaa Laascaana ka soo degaya.
Waxayna ka shaqaynayaan inay mideeyaan gobolkii la oran jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkaan state ay noqoto. Wax marka hadda wax laga qaban karaa ma aha.
Waayahay Maxamed Cali, arrintaasi marka
Fiiri, waxaa la rabaa
awood ma u leedahay marka waxaa inay ka hortagto dhaqaale ahaan iyo dirir ahaanba iyo si walba?
maya Meesha marka lagu hardamayo Halka lagu hardamaya marka waxaa waye Sool waa la iskala gudbay, Caynna waa la iskala gudbay.
Federaalka iyo Khaatumo iyo Maakhros wata.
Waxa lagu hardamayaa waxay tahay gobolka la yidhaahdo Sanaag, oo iyaduna ay sheeganayso qolada la yidhaahdo Qaatumo ay leedahay oo ku xiran yahay dowladnimadeedii inay soo dhammaystirto oo dad reer Maaqir ah oo Warsangeli ah ay ku soo biraan maamulkan. Puntlandna waa u geeri hadday nimankaasi ku biiraan Puntland. Wax la yidhahda ma jirto. Hadday Maaqirna baxdo, waxaa ku xigta gobolka Bari baa ku xigaya. Horta waa waxay gacmahooda nimankaan ku samaysteen. Marka hadda qorshe kale oo ay maanta Dhulbahanta inta ku dhex galaan oo iskugu diraan oo u kala waxeeyaan oo u kala oo arrintan ay ka shaqeeyaan jabala noocaasa waa shaqayn karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Xamse markay diidda Puntland maamulkeeda inay la shaqayso, doorashadan kusoo food leedahay, ninka ragga ah waxaa weeye saad u xisaabtamaysa u xisaabtamaya. Waxay go'aan ku gaareen in wixii la oran jiray Puntland iyo Siciid oo shimbir garabka ka go'an oo halkaa fadhida ay noqoto. Awooddii marka Harti ee halkan taalle haddii la kala wiiqo oo la kala waxaysto, berrito Ciise Maxamuud wuxuu leeyahay haddii Maaqir baxday anima ii talinaya? Maye. Bari wuxuu leeyahay manaa ii talinaya? Maye. Leelkase wuxuu leeyahay Hartigii baa kaa tegay, manaa ii talin kartaa? Ma soconaysa. Marka arrintani marka waa arrin qadar ah oo dhacday waay, ba lagama qaban karo. Waxaynu rabnaa seebaha maanta loogu qancin karaa hooyadii 10-ka wiil dhashay.
Marka doodaaduma Waxaad leedahay iyagaa gacmahooda ku keensaday oo dagaalkii
Waxaan rabaa haa hooyadii 10-ka wiil dhashay.
oo mar walba Soo Dhulbahanta isagoo weyn ama imaadeen ileen dagaalkii hore arrin haddii
Isugu imaan lahaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan dadka tusaaleeyo hooyadii labada May, waxay bedelaysaan kuu sheega, dhegeysaadii.
Maxay bedeli lahayd marka?
Hooyadii labada wiil dhashay ee Laascaano ku samirtay labadeeda inay dhintaan, waxay ilmaheeda ugu samraysay in ayadu ay ku noolaato maamul ayada leedahay. Fiiri, waxaa la rabaa in xaqiiqda la aada, moogtahay, waana kaaf iyo kala Puntlandna waxay u dagaalamaysay in ay soo celisato gobolka Sool oo ayada ka tirsan.
Haye Puntland Puntland maxay u samraysay marka ilaa iyo Xaafuun
Meesha dhagar baa ka socotay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Janis rabana waa ka faa'iidaystay.
Waaya Marka haddaynan iman lahayn ba Puntland aynay iman lahayn, maxaa bedelmi lahaa?
Reer Qaatumana way faa'iidaysteen.
Soo sidan maanta lama joogin.
Ha, reer Qaatumana jaaniskii bay ka faa'iidaysteen. Oo maanta fiiri, nin maanta dowladda federaalka iyo safiirada caalamka iyo adduunkii maanta deeqaha, haddii baarlamaan maanta dowlad la dhiso, si toosa dowladda waxa mishaar siinaya beesha caalamka, sida Puntland loo siiyo, sida Koonfur Galbeed loo siiyo, sida Jubbaland loo siiyo ayaa loo siinaya. Ma jiraysa marka under control wax la yidhahdo. Okay, marka waxaan rabaa beesha Warsangeli ee saldanada ah ee halkaa degan, ayagu maxaa u dan ah? Warsangeligu way ka xaroodeen. Waxa keliya waxa u dan ah inay ayagu nidaam ay ayagu leeyihiin oo madax bannaan yihiin oo wax ku darsadeen oo aan mataqaanaa isbaara dowladda federaalka u dhaxeeya aan ahayn oo ayagu leeyihiin inay samaystaan. Warsangeliga ereyga ay maanta qaadan waayeen, cuqaashooda iyo waxgaradkooda ay qaadan waayeen, waxay tahay ereyga ah in Ciro dadkoodii oo Ceergaaba ka soo qaxay lagula heshiiyey Ciro in xildhibaanada 2024-ta lixda ee Isaaqo inay Dani u codayn doonaan looga bedeshay, ayaguna dagaalka Calmiska ku dhamaadeen. Marka waxaan leenahay aragtida waa isdiidan yihiin, lamana soo celin karo, waxna lagama qaban karo. Sidaa la-aadigeed waxaan rabaa dooda inaadna qabiil ka dhigin, cayna inaan ka dhigin.
Maxaa Cali meeshaas
Puntland ayadaa gacanteeda ku keentay. Iga weydii.
Meeshaas aan su'aal kaa weydiiyo.
Gacanteeda ayadaa ku keensatay.
Dooda aniga waa dhacay.
Ha,
Waa idin siinayaa.
Maxaa Cali, su'aal su'aal weydiinaa Maxaa Cali, halka su'aal kusoo gabagabay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Wixii meeg maaha moogtay.
Taas waa taas.
Maya, waa toddobadaa nin sideedaba iyagu cidna maaha, waa tafatirayaasha qolka.
Taas wixii waa wixii hore. Waxaas waa wixii fiiri.
Aragtidii baan tafsiirinaynaa.
Waxaas waa Ha, aragtidii falaqaynayna.
Ha arag, waa idin keenay. Go'aan dhegeysanayna.
Ha, waxaas waa wixii hore dhacay. Haddii SSC Khaatumo oo Sool iyo Sanaagu ay maamul dhistaan, maamulka hadda dhisanaya la aqoonsan.